Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalka dhibaata wuxuu ku saabsan yahay street food Burco. Iminkana muuqaalka guda geli doonaa insha Allah. Horey ku guda waqti aan ugu yahay. Marka saaxiib yaal, loo wadeegi doonaa insha Allah si muuqaalku qurux badnaado. Fadlan hadday tahay markaa ku wadi channel subscribe saan hore ugu socono subscription insha Allah la socdo. Arkaana iibi muuska saaxiib waa mise Abshiid meelo daba haystaa saaxiib.
Abshiid baa la
Waxaanoo khudaara.
Baashan waa macaanta kale oo
Midaan furi karna saaxiib naga iibi muuska wana saa.
Kan baa
Waa mise saaxiib? 2000 oo shilin.
Halkaas waa 2000 shilin.
Dhidhib moolka.
Waa la ninkana musaasta.
Ana midhis.
Muuskan midhkaasaa 2000 ya waa maasha Allah.
Waa maasha Allah, ujabay saaxiib. Tijaabi aduu noo tijaabi aftaa baa tan noo tijaabinaya.
Bismillah, bismillah, waxbaa tijaabinaya.
Anna midhkayga waan qaatay, laakiin aftaa baa kan noo tijaabinaya insha Allah. Tijaabi saaxiib, soo dhadhami horta aniga sheeg horta.
Horta baalkan horta qiimihiisu waa 2000 shilin oo muus caadi ah. Xasibu xasid ugu egyahay. Wallaahi malab wey wallaahi.
Lama dhadhamayo. Anu kayga daba waan qaadanaya. Kayga waan qaadanaya laakiin Halka waa 4 oo dhigay door raawi halka hoose soo dhigaya.
Halkaa imsaa ku baxa? 4,000 oo shilin.
Adu 0.5 ha afar waa 0.4. Marka insha Allah saasay noqon.
Waxaa Ilaahay waa khasaareen maanta.
Ha.
Inta muuqaalka daawa lagu kahayaa adnaa ku saaray.
Kan waa muuskan maaragtay, waa muus aad u dhaadheer in ma kasii cunay anugu. Marka waa 2000 oo shilin intan qabo waa 2000 oo shilin. Waxaa jira qaar la mid oo waxba dhaamin haddana kun iyo badha. 2000 oo shilin waa 5 labaatan sideed, 5 labaatan sideed laba geedho waa 0.20 meelaha. Marka halkaas soo dhigaya doorxaad insha Allah ee la socda. Saaxiib, maxaa soo gaadhay halka yar aad aragtaan xagga shaashada kuma ku aragtaan. Waxaa lagu iibiyay lowska, waa muhim, ragga waa muhim baal aad u cunaa. Marka baasha yar baan iibsanaya anigu, baasha maan jeclay mise baalka ma iibsada horta. Kanis kan waa imisa? Ku shilin baa meeradan anaa iska iibinaya oo laga kacay ninka odaga iga kacay. Haa, hamartuna waa imisa? Hamartaasna waa ku shilin. Meeradan aniga iska igu yimaada insha Allah. Siirogay taallaa, ka adeegta siirogay ku taallaa, waa meerad shidan. Marka anigu intan baan iska iibinayaa, waa ku shilin oo shilin lambarkan ku diraya insha Allah.
Kii horena sugu saddex.
Kii horena iskugu gengeeya. Marka waxay noqonaysaa adu 5,000 meel hadda cunay, 5,000 oo 0.5, $1 ma gaadho, waa kala barhkaas 0.5 u yahay. Marka insha Allah saaxiib yaal, muuqaalkeena isku socona. Dee baalkana waa nim lambarkaaga sheeg ku iibsaa wataa intaas imikana noqotay Cabdi Ibraahim intaas noqotay. Marka
Haddana waxaan tijaabina maxay?
Haddana waxaan jaabin lahaa kalluunka saaxiib yaal, tijaabina kalluun yar baalka lagu hayaa.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Kalluun malaba naga iibi, kalluun malaba.
Kalluunka waa kalluun sama aha wadada lagu iibiyo. Ee hadda markuu waa sida furiga.
Ku shili sabaa.
Gebigiisu. Keen ninka namar soo samir.
Midhkaasaan kada tijaabi kada kada.
Eeg. Waa ka kalluun saaxiib. Waxa weeye qiimihiisu ku shil baa intaa le.
Oo shiil waa kii hore isku lacag.
Waad ku cashaynaysaa adiga.
Haa, waa malab walaa. Halkaas yar baa lagu shiilaya marka la shiilaya yaa habaysan. Halkaas lagugu shiilaya, halkaas lagugu dhigaya, waa laga iibsanaya. Waxaa yar marinaysaa waxay basbaaskiiba ay basbaas maxaa marsabay?
Soo maray ida.
Waa labarkii sheeg. Halkan waxaa weeye saaxiib, waa suuqa bartamihiisa ku jirnaa muuqaalka gudihiisa. Halkan kibis bay horta la aragtaan. Kibistaasaan rabaa inaan aniga ninka saaxi la socda aan loo midh iibsado. Labada midh baan shaah la aadi doonaa insha Allah. Balse u dhadhantaan tijaabinaa ila tijaabinaysaa idinka. Qiimaheedana xagga dambe ka sheegaya marka la sheego.
Midhiba laba midhna soo 4,000 soo baxa bis. Laba 4,000 oo shilin weyn saaxiib yaal. Labada midh baan qaadana annagu, labada midh baan qaadana. Marka waa 4,000 oo shilin, waxaa isku lacag yihiin muuska, isku lacag yihiin xagga hore ku sheegay. Marka waa zero afa adigu 0.40 meelaha weeyaan. Shaah bay leeyahay doonaa, shaahuna isaguna waynu eegi doonaa qiimihiisa meela socdo waxba. Sidinay kimista hay saaxiib ayaa nimankana shaah u iibsanaa insha Allah. Aan ku cunno shaah xasan ku cunana, markaas isla raqnaa oo nala arkaysaa niyow. Marka kaalay shaahana igu qabo marka waaweynka. Shaahaasaan qaadana, kameramanka horta kiisa koowaad u dhiibaya isaga aftiix baa la socday, kaygina waa kan saaxiib, halkaasaan ku raaxaysaan haddaba nala socdo. Imankaan isku raqnaa intii yare saaxiib. Horta anaa kameramaanka uga horreynaya ninka aftaax.
War waxaan ma cidna ma weydiinaya isagoo shaahiga saa shaahani kimista ma isku adkeenna magaranaysa in Burco.
Magaalada hore usii galnaa insha Allah saaxiib, kiis wakaas.
Shaaha qiimiis waxoogay maaragtay isna waa 1,500.
1,500.
1,500 iyo 1,500, 3,000. Afartii hore ugee, afartan loo gey sideed iyo xoolay 16 halkaas waa huya.
Baqayaye ayo dhammeeya madaxa suuqa ku sheegay baa.
Aan ku sheekeynaya wallahi.
Wallahi nin kasta maaragtay casarkii horta reer baba casarkii wax kale kuma cunaanba, halka reer Hargeysa bunka iyo waxa casarkii ku yaacaan. Reer Burco intaasay buna bunku waa lagu iibiya, laakiin aad uma isticmaalaan, intaasay iskaga macaan.
War wallahi waa nimca.
Haa wallahi intaasaa isku malaba kimista intaa laala.
Ada bal lacagtii saaxiib laga baxay xisaab.
Waxa weeyaan ay 16,000 waa wax kasta ku iibsanay dee. 16,000 xitaa ma garan, 13,000, afar meel iyo afar iyo kun iyo kun waa hal dolar iyo bar, adigu hal dolar ba xitaa waxbaa ka dhiman.
Magaalada Burco maciishadeedu, Somaliland maciishada magaalada Burco ugu hooseysa.
Meelaha ugu hoosaa.
Waa nimco wallahi, waa raqanaa, waa wadanaa.
Kii addaca ma sugo kimistiisa raacaya markaas saaxiibayaal, wallahi maciishada reerku aad iyo aad bay jaban tahay insha Allah. Insha Allah meel sare inoo gaarsiiyo insha Allah, dhawaan bay runtay gaadhana insha Allah. Meel fiican baan imaanaysaa saaxiibayaal, dadaala, nala sii dadaala, ila sii dadaala. Halkana waxa weeye mataqaan waa suulowgii baa lagaa ka dhow caadi waa aragta insha Allah. War waa tusaya suulowgii baa xagaa ka dhow saaxiib. Anu inteedii yareed waa ku daalay, intaa yar iyo intaa yar intaasaan sitay kow lahaa, inteedii waan ku daalay wallahi, intaa ma dhaafi karayo kimistaana iba meel talo maxaa haddaan halkaas ka dhigo, halkaasaan iska dhigay, inkastoo intaa lagu ciyaarin haddaad yar tuurtid maaragtay ama qashinka raacsid, diintana waan ku fiicanahay, maalinka akhiro lagala xisaabtamaya. Marka intan inaad tuuro waan isku hayaa, mana dhamay karo. Ninkii saaxiibkaa fitacna wuu diiday, wuxuu nagala waalanaysa qashinkaana kuma ridi karayo. Marka wax allaale waxaan sameyn garan maayo inaan gacanta ku sugo mooyaane. Waar hadda moogta abtaacow, haddaad tuuro iminka waxaas cuntadaas maalinka akhiro laga xisaabinaya, qashinkana kuma ridi karo oo cunta.
Astaghfirullah, dad baa niyo gaajoonaysa.
Ah wallahi, laakiin kamarada dabiniya waa tuuraya.
Wax badan baa inoo dhima saaxiib, la soconiyo.
Ha insha Allah. Saaxiib yaal, inaa muuqaalkan ku wada raaxaysta ma rajaynaya insha Allah. Halkan ayaan kusoo xiri doonaa suuqa gudahan dibadda naga soo yara baxnay.
Marka saaxiib yaal, insha Allah waxaan rajeynayaa magaalooyin aad iyo aad u fara badan inaan sameeyo street food. Fadlan comment igula wadaa bal magaalada rajeynaysa inaan kula wada inaan ku sameeyo muuqaalkan igula wada commentiga insha Allah. Magaalada ku xigtana waa arki doontaa halka isla channelkan ee subscribe saarta, like na saara muuqaalka insha Allah. Wixii aad ku aragtay cajiibka hayra muuqaalkan ku jirto igula wadaag. Lowskii baan nimankaan u wataa ilaa lowskii bilowgii qaadanay ayaan ilaa hadda wataa saaxiib yaal. Marka waad salaamayaa.